Shir lagu ansixinayay manhajka dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay mar kale waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Shirkani lagu ansixinayay muqararada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Cabdiqaadir ayaa shaaciyay qaabka la iskugu xirayo maadooyinka ay ka kooban yihiin muqararada, waxa uuna xusay in la sugayo waxqabad dhaxalgal ah.
Sidii aad noogu qorshaysan tahay hadda, waxay noogu qorshaysan 2 maalmood noogu dhammaato oo toddobada maado waxaan u qaybinay afar iyo saddex. Maanta waxaa noogu qoran afar maado, berrina waxaa noogu qoran insha Allah saddex maado. Haddii anfici weyso, marka nagu adkaato, maalin kale waa ku darsan karnaa. Sababta waxaan rabnaa wax dhaba laga soo saara meesha oo aan maaragtay aan dulduleel lahayn ama biyadeys lahayn insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa oo idiin rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad si wanaagsan loo wada shaqayn doono oo howl wanaagsan oo muxuu ahaa sharaf leh la wada qaban doono oo wax miro wanaagsan leh oo la gurto ay ka soo bixi doonaan berrito. Dadkan meesha jooga iyo kuwii ka horreeyay wax soo qoray waxay noqon dadka mas-uulka ay noqon doonaan barnaamijkan, oo la yidhahdo dadkaasaa shalay wax ka qoray, dadkaasaa shalay wax ka qiimeeyey, dadkaasaa shalay maaragtay gebagabeeyey barnaamijkan, dadkaasaa wax ka fiiriyey. Qof kastoo meeshaas wax ku yeeshay waa la soo saari doonaa, buuggana waa lagu qori doonaa, hadday sharaf tahay iyo hadday xumaan tahay labadaba. Marka la iska ilaaliyo, aad ha loo fiiriyo, si wanaagsan ha loo niqaasho insha Allah. Wixii aan markaas munaasab ahayn oo aan faa'iido lahayn, doodeeda ha la iska yareeyo, doodda ha la iska yareeyo iyo sheekada badan, laakiin wixii dhab ah oo aan aad loogu baahan yahay marna yaan laga tegin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya Xaamud Cali Xasan ayaa shirka daahfuray, waxa uuna sheegay in shirkani ay kasoo baxaan qodobo wanaagsan oo lagu ansixinayo muqararada.
Muqararada ayaa iska batay, dariiqiina waa lagu soo celin kari laayahay. Marka waxa weeyaan howlahan waa in la dedejiyo. Baahidii waa wada ogtihiin, nin walba wuu ogyahay inay baahi jirto in arintii manhaj lagu wada raacsan yahay la sameeyo, muqararna la sameeyo oo buugtii taa laga sameeyo. Marka intiinan maanta waxaad nasiib u yeelateen inaad ka qayb gashaan muqararkaa sidii loo sameyn lahaa oo in badan lagu soo taamay. Cid kale loo yeedhi maayo, waa dadkeedii baa tihiin, dadkii ehelka uhaa baa tihiin, dadkii tacliinta ku soo jiray baa tihiin. Gobol iyo caasimad iyo meel kastii oo joogto iyo wasaaradda waxbarashada waxa inalaga filayaa inaan maanta soo saarno waxa itaalkeenna.
Waa shirkii ugu horreeyay ee ay dowladda Soomaaliya soo qaban qaabiso, kaas oo noqonayo mid lagu ansixinayo muqararada, iyadoona ay xusud mudan tahay in ay dalka ka jiraan manhajyo kala duwan. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.